Ismaan Garbajikin waa kaa. Xalay wuu baashaala, wuu laandheereeyey. Saaka wuxuu nagula soo kallahay isagoo bilaacadaya. Lacagta hoteelka waa iga dhammaanaysaa, haddeeraan ka baxayaa. Bal ka sheekay adigu, bal adigaagii shalay ubaxa u diray ka war. Weliga anigu xitaa ubax uma dirin.
Dictoriya kaama dhex geline. Waxaad message u dirtaa dadkii lacagta siiyey 400,000-ka xala ku dhuftay, zinadii iyo fusuqii xala hoteelkaa ka dhacay, wax ma ku leeyihiin?
Way ku leeyihiin. Maxay ugu lahaan waayeen? Maxay ugu lahaan waayeen? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu yidhi, qof muslina haddii aad tahay, wixii aad bixinayso khayr ku bixi. Gacantaada midigta iyo bidixda iyo is ogaanin markaa xitaa sadaqa bixinayso. Soomaaliya intee ciyaaloo kabala'aanah jooga meel walba, Soomaali ummadda intee ilmood baa baahan, intee baan dab shidanin, intee baa liib iyo tiibshada ku dhacday iyaga lagu garaacaya, lagu sheegayaa. In adeer macaan, dadkii Istaahil lacagta siiyayow, lacagta Istaahil way ku tumanaysaa. Annagu idin dhihi mayna meeshaa ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idinku bedele. Meeshaa ka soo saarteen lacagtaa Istaahil siiseen, faqri iyo gaajo Ilaahay ha idinku bedelo. $10 oo wiil yar oo Muqdisho jooga maanta oo gurigooda aan dab laga shidin aad siiso, 2 maalmood buu cunayaa. Taasaa u dhaantay intaa Istaahil ku dhufanaysid libaaxayo, libaaxa cabaadaya abeese ku cunaysa kugu noqonaysaa maalinta qiyaame markasaa qabriga laguu geeyo. Ilaahayna ma taqaanaan, idinkaa nagu sii buunbuuniye balaayada tan. Labada nina iswasaya. Midaad kale reerkooda ma inaanay ogeyn baad moodaysaa? Wareedha, qof waliba qofkiisa waa ogyahay. Qofkan rashka awalba waa laga quustay, dhaandhaan buu ahaa, dhaanga dhaango dhulkaa wareega, sankaa laga qabsaday, wax u doodaya arki maysid. Hooyadii iyo aabihii, walaalihii iyo gabdhuu la dhashay, wiilashu la dhashay baa jooga. Qof social media intii xitaa dadku way ka carara, xataa layskuma sawiro. Laakiin Style reerkooda way respect garayaan, lacagtay u diraan, libaaxyaday ku garaacaan, in adeero way tiraahaa, way la soo qabsadaan. Rag waaweyn xitaa Cabdilaahi Dufle ka mid yahay ma xishoodaan, sawir bay la galaan. Kulli waa wada ehlunaar. Qofkii Style hal ubax u dirayo, waxaad ogaataa maalinta qiyaamaha intaan la gaarin qabriga marka lagu geynaya abayse kugu cunayso. Nacalad baana kugu socota. Nin khaniisa oo qoodho kusoo iibsanayo, gus kusoo gadanayaad lacagtaadii siisa. Ogow walaalo, waa inaad saa u ogaataa daaseed, because waad aragtaa dee, waxani dumar ma aha, dhibaato ma haysato, hooyo baahan maaha, agoon ma haysato, waa ninkaa qaniiskaa weeye. Haddii labada lugood la kala qabto waxba kuma yaalaan, laba xiniyood iyo bahal isku ururo isku shiilmay baa ku yaala. Hadduu rashka fuuliyo, hadduu mid kale fuuloba, lacag unbay siinaysaa. Maxaad lacagtaadi ku bixisa markaa? Hooyadaa qabyaalada ka hoose maad siisid caruuraa baahan. Marka inaan hadalka waan idiin soo dhigayaa. Labadaa qofba qabiil ma matalaan, waa laba qof oo Ilaahay nacay oo naclada ku dhacday, waana laba khaniis. Idinku magaca Istaahil waa joojinaysaan, loog baa ku xidhan. Ninkan Cismaan baa la yidhaahaa, taariikhdiisa ilaa Sacuudi Carabi. Ninkan mideeda kale meeshuu kusoo fadaroobay waa Carabta, meesha lagu soo begejabiye waa Carabta. Isagoo holof holofa oo xagga dambe dixni kaga dhasho, saftadu u cuncunayso oo ilaa biyo lagu soo mooyna aan seexan karin oo nasan karin buu tahriib soo galay. Haddana Liibiya haddana lagu sii waxa kuli uu kula sii qabsaday hawshiis. Waxaan isagoo yaqaanuu rashkoo derbi derbiya helay. Waxaan waa laba nin. Magaca Istaahil dad baa la baxo, de waa magac dumar, Istaahil lama dhaho, waa Cismaan. Cid walbana waa og tahay, cid aan ogeyn ma jirto inuu Cismaan yahay. Naag baa qadaadka intaa leeg leh. Midaad kale maxay u fooldhaqan weyday, u cadayan weyday? Midaad kale dadka wax u doontaa ma wasuusaan miyaa? Uma soo urta miyaa? Sawti la dhihi jiray nimanku waxay jecel yihiin cadarka iyo uunsiga iyo udgoonka iyo nadaafadda. Style hadeer ninka Cismaan Garbaweyne, ninka ku foorarsanaya darftada ka fuulaya, miyaanu u soo uraynin?
Lacagtii ay isfilaysay way gaabatay, lacagtii ay sugaysay maysan helin. Dhinacii kaleeto de websiteyadii baa lasoo furayaa. Ayada saaka dhahaysa lug baa ay bararto jiidayso. Maxaa waxbaa la jilay, xidigaha la marayay. Naagtan akhlaaqda xun Allahna dhaafiyo. Rashkana qofkii yiri buufis baa ku dhacay, waa run, waa ka dareemaysaa markuu hadlaya, xataa geesaha way waalaysaa. Sidii hore ma ahan rashka, waali baa kusoo socota, balwadii iyo stress iyo hurdo la'aan. Mar dhow waaba la arkayaaba isagoo ka dhaantayo dhakhtarka madaxa jiifa. Markuu hadlaya fiidooyadaa ka dareemaysaa dadka inuu ka dhuumanayana. Qof hadduu wax weydiiyo waad aragteen, wuu cararayaa, qolku meeshuu iska tuurayaa, dadkii lama hadli karayo, dadkii buufis buu ka qaaday. Intaasina yaa ku riday?
Say wallaahi iyo waxaa ku riday wiilashan daba socda. Sidan waagii hore ma ahayn jirin, wuu kibri jiray. Hataa video markuu soo fadhiista xataa waxaad u malaynaysaa keligiis baa iska soo duubaya in la daba socdo. Waali buu hadda ku dhow yahay, waa abuuba waashe buu ka dhaanteeyey. Laakiin tani ma waalanayso, tani waa shaydaan cadaabta ka soo rawaxay. Waa nin, ma nin baa nin naga xoog badan oo naga awood badan bay dumar waali karayaan? Ma waali karayaan. Ninka daciifkaa baan waali karnaa sida Rashkoo kale ah, laakiin nin buuxo naga garbo waaweyn oo naga xoog weyn wallaanan la waali karaynin. Wayna iska soo afjarmi doontaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa reer Jarmalka in booliiskan ay maalin walba la taagan tahay lacag bay iga xadeen inay dhahaan wallahi booliiska haddii loo geeyay booliiska ceebaysay waa lagu dacweyn karayaa. Laakiin ma garanaya reer Jarmal. Hadda video kalaa soo baxay, dumar jidadka isku dilaya. Dadka Jarmalka jooga iyo kaaba waxaan u malaynayaa si wax ka yihiin, laakiin booliiska waa lagu dacweyn karayaa, ma ah booliiska in la ceebaysto.
Gabadhan Istaahila cid dacweysa ma jirto. Haddii cid dacweysa, Istaahil Freedom kuma ay socoteen, hoteelo ma ay ijaarateen. Let's be honest, run ha laysku sheega dee, maxaa been loo sheegaya? Yaa Istaahil dacweeye? Soomaalida afka waxay ka dhahaan qofkani waan dacweyneynaa, weligoodna ma dacweynayaan. Secondly, Istaahil sharcigeeda aaday u ilaalisaa, guys. Annaga waxay noo sheegtaa wax alaale waxay rabtaa, laakiin maskaxdeena ma gelaysa waxyaalaha qaar ay sheegayso. Sharciga aad bay u ilaalisaa, wax benefit oo laga jaray ma jirto. At the same timena lacag way ka sameynaysaa TikTok. Halkaasay soo fariisanaysaa, way is oohinaysaa, 2K aa ku dhacayso, 4K aa ku dhacayso. Hadda last week way inoo imaad somaha, way ooyeysay, 2K qaadatay because 4K aa lagu dhaftay. Waa kan maanta hotel ku ijaarinaysaa. Waxay kaloo respectiyo isweydiiya waxay tahay, Istaahil why maaragtay u baahan tahay hotel inay ijaarato? Taas ani garan waay. Meelay degan tahay, maxay hotel uga baahan tahay? Taa hala isweydiiyo horta. Ileen hotelka markii la ijaarinayo waa maraa vacation ku jirtid, laakiin adigoo meesha degan hotel inaa ijaaratid 2 to 3 days meeshii aad deganaatid meeshaas, walaahi waxbaa ku jira, ani waa fahmi la ahay.
Maayse aan kuu sheego, guriga waxaa la yidhi nin ma keeni kartid. Marka nin markay u baahatay hoteelada tagtaa, taas fahan adiga.
No, website-kii baa wixii soo gelgelinaysaa.
Walahi respecti taas ha la isweydiiyo, because ani hadda markaan travel sameynayo hotel waan u baahanahay meelaan dego, laakiin anigiyo wadankii, ani Maraykanaan joogaa, anigio gurigeyga degan ma aragta, haddana hotel waxaan u ijaarinaya, I don't see a reason meeshaas horta. Walaahi ha la isweydiiyo. Mida kaleeto, qof dhahayo ilmaa iga dilmaday oo haddana vacation ku jiro oo cuno cunayo oo video iska duubayo, gabadhan iyo wax u sheegtaa. Walahi sometimes waxaan dhahay, dad cawaana miyaa daawado, dad jaahiliin miyaa dhegeysto, kuwa ab u ooyayaba oo dhahayaba oo babygaa ka dhintay. Qof babygan dhinto caloosha lagu wado oo lagu raaxaysanayo, hoteelka lagu degan yahay, anigoo sheekadan fahmi lahay.
Naxalada idinku dhacday Soomaalidu iyadaa xaaraana baan isin markeedii horeba. Dadka nadiiftaa wayba ku yar yihiinba. Qof muslina dardu halkaas soo fadhiisto oo dhibaataysan, imisa Liibiya ku dhibaataysan oo u tagay halkaa inay mustaqbalkoodii, futurekoodii, waalidkoodii inay wax u raadiyaan, qaar agoon iyo rajaaba ku jira. Lacagta Istaahil la siinayo ciyaalka Liibiya tii bishada ku dhacday maa la siiyo? Waa kaasaa caddaan iyo madowba way kula baashaalaysaa. Mideeda kale, ma nin baa Cismaan Garba weyne xataa blue makeup oo kale xitaa maaha. Horta waa aragtaan dee Cismaan Garba chicken, waad aragtaan lacagtii uu Soomaaliya uu lahaa waa lay dhacay, iyo giimkii uu soo dhejistay iyo Daaroodkii uu beenta ka sheegay, uu yidhi mobile iyo dowladda igu dacweyne, mobil baa layga qaatay. Mobilkii ay lahayd waa layga xadana, waa kaa hoteelkii xalay ku tumanaysa kaamiradiisii baa sawirtay inuu mobilka mobil xataa galkii baa ku jira, xataa galka xitaa lagama bedelin mobilkii. Horta ay dadka ku caayayso horta waa taa, way haysataa. Niyo anigu Soomaalida horta mid baan u sheegayaa: qofka biniaadanka horta sideedaba haddii uu dembi gelayo, inuu keligii naftiisa uu dembigiisa xataa uu qarsadaa qurux badan. Ummadan daawanaysa, kuwan respect garaynaya, kuwan qolka u qabsanaya, kuwan la sheekaysanaya, kulli waa wada shuubooyin iyo qaniisiin. Run baan kuu sheegaya, anugu wallaahi ma daawado oo bilaahi ma daawado oo tallaahi ma daawado. Micid baa iga dhaarinaysa soo magac Ilaahay ma marin weligay intaa 3 daqiiqa. Aniga rooxaantayduba ma ogola Istaahil intaas sidaa fiidiyowgeeda iyadoo live ku jirta u fiiriyey weligay ma daawan, laakiin wax lasoo jarjara unbaa arkaa, wax lasoo jarjara unbaa arkaa. Dadka daawada, dadka waxaan ku yii livekeeda taga, dadka hoos fadhiista, anu midna ma yihi because dabeecad.
Waxaa ku dhegaysta anigu mabalihiba in adeer horta wax Istaahil la yidhaahaa meesha tan ma jiraan. Magacaa Istaahilna dumar sharaf le baa la baxa, waa la dhigayaa. Waxani waa Cismaan Qaniis, waa Cismaan Garba Chicken, waa Cismaan Garba Weyne. Qabiilna ma matalo. Haddaay gabar baa maqlaya leh, maxay reerkooda u qabsan waayeen? Oo rashka reerkooda bay qabsadaan. Ilaa isaguba dad buu ka dhashay. Nin ragoo Daarood Ismaaciil oo hartiyo halkaa naagtiisii niman la tumanayso, inama yaryar guska ku dhegaysa lama araga. Isagaba da reer buu ka dhashay, isagaba de waa in la dilaa. Qabiil ma aha, waa dad xun. Qofku markuu xun yahay dhulkaa laga taaga. Aabbaha iyo hooyaday bay dhalaan. Qofkan isagaa xumaaday, waxba kaama gelin adigu. Qabiil dhanoo wadaad lahoo madaxweyne lahoo cid walba leh ma mateli karo shaksi TikToka wuxuu doono ku dhex samaynayo. Teeda labaad, Cismaan Garba Weyne, aniga sheeka ay soo gaadho waxaa la yidhi dee guskiiyo labadii xiniyood baaba ku yaallay. Idinku Istaahishan meeshaa ka keenteen anu garan maayo. Xitaa sida blue makeup ha ragga qalliinka lagu sameeyo maaragta waa kaa. Xitaa ragga qalliinka lagu sameeyo oo bahalka naagaha loo sameeyo xitaa ma aha. Isaga wixiisu waa wataan. Waxa isticmaalkani waa xagga dambe, maaha xagga hore. Maba laha, Ilaahayba uma samayninba. Waxa annaga dumarka loo sameeyey ma laha. Waa dharashkaaba kuu caddaynayo, wuxuu ku leeyahay waa ku ogahay buri naayaa, dabadaada kintir baa ku yaalla, dabada kintir baad ku leedahay markuu leeyahay ma fahmi ka dhaan. Hadda blue makeup qalliin buu galay, naag buu iska dhigay, isagoo yar baa lasoo dhibaatay, wax walba uu inoo sheega. Ilaahay baa og hadduu cadaabayo, hadduu jannaynayo. Annaga Ilaah cidna ugama sokayno, laakiin ninkan annaga Istaahil noola baxay ee Cismaan ee maskaxdayada ku ciyaaraya, ee maalin walba daraamada inii keenaya, ee maalin la Daarood baa i dhacay, ee maalin la Isaaq baa i caayay, ee maalin la Hawiya i dabagalay, ee maalin Abgaal ka soo xidhanaya lacagtiina aa siinaysaan, lacagtii niman kula tumanaya, haddana guska iyo labada xiniyood le miyaydaan ka ilbixin horta idinku? Ninka kan bahalkii waa ku ururay, waa ku yaraaday, meel buu ku dhegay. Labadii xiniyood bes baa meesha ka laalaada baa layidhi. Labadii xiniyood anuu fiidiyowga ma daawanin. Gabadh baa haddaa ii soo wacdo, igu tiri, Ilaahay baan ku dhaartay bay tiri, dictatoriyay waxaan arkabay tiri, xiniyihiiyo sidoodaa baa ka laalaada. Ma nin nin fuulaya, ma nin nin caayaya, ma nin nin bahdilaya baa maalin walba idinku daawanaysaan? Ha daawaninee ribooda, ha daawaninee qolol ka soo furta, ha daawaninee dhulka ka taaga. Soomaali baa tihiin, carruur baad haysataan, idinka qalbiyadiinni nafsadiinna uma wanaagsana. Dhulka ka taaga. Laba nin baa hortiina isku qabto, hortiina isku fuulaysa. Qabiil la yidhaahna meesha tan ma jiraan. Laba reer oo sharaf le wey, labada reerna maba matalaanba labadan makhanuud. Kan kale tareennada dhaqi jiray ee qamriga ku quraacan jiray, boggii beerka isku dhegsanaaye, gaajada dishay, ee qanjaha yibraha lee foosha xun lena qabiil ma matalo. Cid wax ku falaysa ma cid u hadlaysa miyaad aragteen? Weligiin miyaad aragteen? Majeerteen Cali Jabraa'iil buu ka yahay qof ka hadlaya? Lagama hadla rashka, laakiin Istaahil dadkan in adeer macaan waxa weeye gabar Abgaala weeye, gabar sidaana weeye. Abgaal waa reer sharaf leh, waxaan ima matasho. Nin Istaahilna lama dhehe, waa nin raga. Guskii labadii xiniyood baa ku yaalla, way ka laalaadaan. Ninka markay shahwad ku dhacdo bahalka wuu iska waaya, bahalka meel buu ku dhegay. Ma fahamti? Naag la mehersaday oo la guursaday isticmaalkeeda dee iyo halka laga isticmaalo waa la yaqaanaa. Qofna naag nina naagtiisa uu qabay xalaasha waa xagga dambe ugama tago, waa xaaraam weeye. Naag yeelaysaana ma jirtaba oo diin ku dhalatay. Marka inaadan labadan makhnuud waa in TikToka ugu dhaqsiyaa badan looga saaraa. Waa haddaad dad diin la tihiin, waa haddaad Soomaalida caadigaa tihiin, waa inaad community-ga nolosha ku nacsiisaan. Soo ma ogid community ku-dhiglayaashu dadka inay TikToka xitaa ka saari karaan? Hal mar baa gacanta saaraysaan Cusmaan Garba Weyne. Waanu ku faanay lacagteeda, mar dambe hotel kuma seexanaysid unbaa u qoraysaan. Cismaan Garba Weyne, lacagtii ummadda Soomaaliyeed hotel kuma seexanaysid. Intay naagtaa lacag giim ciyaartay, intay halkaa ka aruursatay, masaajidaa lagu dhisi karayay, agoon baa wax lagu siin karayay, kuwa Liibiya ku baaba'san baa lagaga saari karayay. Ilaa maalintay TikTok noogu timi ilaa maalinkaa maanta wuxuunbay sii uruurinaysay. Mid kuwa u ciyaaraya ee Yurub iyo Maraykanka jooga lacagtooda ay ugu ciyaarayaan, akoon intay u sameeyeen ciyaalka masaakiinta ha siiyaan.